Waa masayr. Innagu marka waxaan rabnaa aygu ha iska ciyo, u joojin mayno, danteennaynu ka wadanaa. Ama gobolka Mudug, tuuladii reer gobolka Mudug ee Garacad ha ka soo qayliye ama meelaha kale ha ka soo qunuudeene, ogaada nimankaasi deegaankeenna iyo dalkeenna SLM bay shalayna kula shurkeeyeen, maantana markaynu qiica ku shidnay godadkay ka soo baxeen. Ee salaam salaam, Hargeysa, Hargeysa, hambalya, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda. Islaanta 90 jirka maanta gobolka Mudug joogta sariirta saaran, mar allaala markay maqasho maanta maamulka Waqooyi Bari wafdi baa tegey, maamulka Waqooyi Bari waxaase qabsaday, leedahay: "Calankii Somaliland meelaha iyaga maandhow, calankii ii soo raadi, maandhow, hal waar ii soo go calankii Somaliland," bay leedahay. Markaasaa hal waar ii soo go. Mucalan baa wax iga dhimay inaade mucalan baa
Daradiyo sanamtayke.
Wata, ilaahay waxaan la yaabay waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee sanadka arka waxaa ka mid ah inan yar baa calanka soo inaad daawateen demoji muuqaalkaas. Waxay orod ka soo bilowday isbitaal Dhagacadda agtiisa, Somaliland guul, gool, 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 guul say usoo lahayd ayay markay shirkadda weyn agteeda maraysay, muuqaalka moji TikTok inaad daawateen, ayay inantii intay xiiqday say u qaylinaysay bay dhacday, dhinac bay u dhacday. Hadda walle calanka Somaliland ba intaa la ordaysay. Markaas intaa waxay ku qaylinaysaa: "Cadowga Somaliland down, cadowga Somaliland ha jabo." Muud galin adeer, cadowga Somaliland ha wayaan muud ku jirin, muud galin adeer, keliga muud galin adeer. Eeg, aad baan waxaan kaloo muuqaal kaloo igu yaabka badnaa wuxuu ahaa kuwo intay guri tageen oo calankii Somaliland saa u qabteen oo girgira weyn soo qaateen oo uunsi ku shubeen oo calankii Somaliland kor kaga qabteen ayay waxay leeyihiin: "Cadowgu ha dhaco, cadow calanka Somaliland, Somaliland cadowgeedu ha dhaco, aamiin, cadowgu ha dhaco, aamiin, Ilaahu cadowga Somaliland jabi, aamiin." Gobolka Mudug bay ka dhacday. Welihi bilaah, qof ordayo calanka Somaliland la ordayo kooma galoo dhacay, siduu ordayay cisbitaal loola cararay, gobolka Mudug bay ka dhacday. Waxaa nimankaasi waxaa u samaynaya deegaan iyo dal ay leeyihin oo ka maqan ma jiro, waa ku xumayn. Haddaba mid isweydiiya: hadday 30-ka bisha calanka Somaliland uunsi ku shubaan iyo hadday cadar ku shubaan iyo hadday madaxyada ku duubtaan iyo hadday googorda ka dhigtaanba, ma waxbay nagaga beddelayaan? Sow intaaba iyagoo wata maamulkeenni kumeelgaadhkii kamaynaan saarin, sow shirweynihii maynaan qabsan, sow doorashadii maynaan qabsan, sow dastuurkii maynaan dhammaystirin, sow aqoonsigii ictiraafkii maamulkii umaynaan helin, sow wafuuddii caalamka o dhan iskumaynaan keenin, sow caleemasaarkii ma dhicin, sow hay'adihii caalamka la shiri mayno, sow maanta dayaxa higsan mayno? Maxay naga beddeleen? Calooshooda unbayna tuseen nacaybka ay inoo qabaan ee deegaankeenna u qabeen iyo munaafaqadii beenta ahayd ee hartinimadii beenta ahayd iyo walaaltinimadii beenta ahayd ee dusha inooga salaaxayeen 27-ka sano ee deegaankeenna dispute areada ku geliyeen ee cadowga ugu gacan geliyeen ayay ina tuseen maanta. Maanta waxaynu maraynaa in 80 jirkii ishayn kari waayo Faroolo bannaanka usoo baxo inooga ergoodo, niman Hawiyaa inooga ergoodo. Faroolo yuu inooga ergoonayay? Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu inooga ergoonayay Sheekh Shariif. Waad maqlaysay: "Annagu Somaliland baanu aadaynaa, annagu Somaliland baanu walaalahayaa, annagu." Raggu inooga ergoonaya waa niman Hawiya. Hadda waa niman Hawiyaa ba inooga ergoonaya. Waa Farole, waa 80 jir. Kanna waad aragtaa, waa 90. Waka haddaba aqliga Maxamuud Salebaan, waka aqliga Maxamuud Salebaan. Ninkii maanta Maxamuud Salebaan rajo kalahow, 80 jirada Cali Maxamuud Salebaan waa kuwa waad aragteen, 20 jiradoodana waad aragteen. Islaamaha sariiraha saaran ee calanka Somaliland ikan maandhowa cadowgu hadho waayo cadowga uu sheegayo cadowgu waa madaqadaa Harti Waqooyi dadka ku nool, intaa Harti Waqooyi degan ee reer Waqooyi Bari, intaa weeye inta cadowga Somaliland u ah. Maxaa Somaliland loo leefleefaya? Waa kabtaan Ayuub baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, nin baa su-aal weydiiyey wariye, wuxuu yidhi: "Somalilantan adigu aad ammaanayso ama aad taageerayso ama aad la socoto," buu yidhi, "maabka ay wadato," buu yidhi, "miyaadan daawan?" buu yidhi. "Halkaana yoocada Garowe, halkaana qaw ayay wataan," buu yidhi, "maabkeedii see baad ku heshiinaysaan?" Markaas wuxuu ku maamaahay, hadda codkiisu way duuban tahay: "Caalamka waxaa ka jira," buu yidhi, "hal guriya, hal guri oo albaabkana nin xukumo, daaqadana nin xukumo." Hadda bal kelmadda eeg, guriga uu sheegaya waayo kelmaddaa si wacan u dhuuxa. Eeg, nimankan hadalladooda ma fahantaan. Guriga uu sheegayo waa deegaankeenna. Hal guriya oo albaabkana nin xukumo, daaqadana nin xukumo ayaa caalamka ka jira, buu yidhi. Guriga markaa uu sheegayo, tusaalaha waxa uu u soo qaadanaya waa deegaankeenna. Marka muxuu leeyahay? Haddaanu albaabka annagu xukunno, daaqadda Somaliland ha xukunto. Maxaa ka maqan wiilkaas? Xaggee ka yimid wiilkaas ma taqaanaan? Gobolka Mudug buu ka yimid, tuuladii yarayda boorka badnayd ee Garacad buu ka yimid. Masaafo ahaan intaasoo kunoo kilomitir bay inoo jirtaa. Deegaankeenna ma yaqaano, dalkeennana ma yaqaano. Waxa uu dabada u ruxayo u niikinayana waa wiil Gabiliya Arabsiyo jooga oo idoora uusan aqoon, isaguna aan aqoon u lahayn. Xumaatada marka uu inankaa u leefleefaya maxay tahay? Maxay dadka reer Waqooyi Bari wax u qabsadeen? Maxaad dowladnimada u dhisateen? Maxaad quruxda u gaadheen? Intaasu ka muraar dilaacsan yihin, intaasay ka xun yihiin.
Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu ogaanno, inaynu si qoto dheer u ogaanno, dadkeennana ku baraarujinno cadaawadda maamulkan SSDF inuusan marna danteenna ka shaqayn, khatar inugu yahay, lid buu inugu yahay. Cadaawadda ugu xun maanta meesha aynoo taallo, indheheenna meesha la rabo inaynu ku jeedino siyaasiyan, waa maamulkan SSDF. Ogaada, SSDF, maamulkan SSDF, qof kastoo reer Waqooyi Bariyow waxaa lagaa rabaa indha, laba indhood inaad yeelato. Isha aad nimankaa Waqooyi Galbeed aynu ku haynay cadowga, xabad baynu kuwaas kula forarnaa maanta. Kuwaas inooma soo gudbi karaan, sahalna inooguma iman karaan. Waynu ognahay meeshaynu maanta kala joogno. Cidda ugu badan ee khatarta maanta inugu badan waa systemka maamulkan SSDF. Maxay SSDF ka shaqaynayaan? Shalay ugu dambeysay waxaad arkaysa SSDF inay ka shaqaynayeen dhalinyaro intii loo soo dhimin layaa ay sameeya muuqaalo, sawirro Shabaab soo qaada, barnaamij AI ku sameeya, diyaarad dul saara, waxaad tirahdaan Lascaanood baanu joognaa. Waxaa ka shaqaynaya waa xaggee? Waa SSDF. Waxa maanta muraar dilaaca qaylinaya waayo waa SSDF. Waxa dowladnimadeena ka xun waayo waa SSDF. SSDF marka waxaad ogaataan mar walba waa cadowgeena, weligeedna cadowgeena waayo weligoodba nimankan weligoodba cadowgeena ahayn. Laakiin nimankan maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqaynayaan inay ku marin habaabiyaan. Waxay ku leeyihiin walaalaynu nahay, walaala harti baynu nahay, hadda dalkii dalku waa walaala hartiis harti baa lagu leeyahay. Fiiri, 80 jirkaasi hartiis harti ma yaqaan. Maxamuud Salebaan waa 80 jir, harti is harti wax la yidhaha ma yaqaano. Wuxuu rabaa nolosha inankiisa, cunuga isagu uu dhalay ayuu wuxuu rabaa nolol qurux badan inuu intuu ku noolaado, adiga ku xukumo, kursiga Soomaaliya kuu fuulo, kuu dowladeeyo. Intaasuu ku ordaya. Faroole inanka u dagaalamayo waa 90 jiro, cimrigiisa wuu dhammaaday. Inanka uu awowga u yahay buu dagaalamaya inuu nolol fiican ku noolaado. Hadda waa Faroole garo, inanka uu awowga u yahay ayuu u dagaalamaya inuu nolol fiican ku noolaado, mustaqbal fiican uga tago, adiga ku xukumo, kuu dowladeeyo, calanku dul sudho, Soomaaliya xilalkeeda kugu raadsado, meel walba kuu maro. 80 jirada Maxamuud Salmaan tolnimadii garan waayeen, adigu adoo 20 jir aad raadinaysa maxay tahay? Oo xoog iyo cilmi iyo aqoonba leh, oo shaqaysan kara, oo wax qabsan kara, oo maanta xamaalan kara hadduu rabo. Tolnimada aad ka raadinaysa maxay tahay? Uu garan waayey 80 jirkaas garan waayey. Aabbaha leego ku dhali kara ee deegaankaaga iyo dalkaaga cadowga ku ah, ee dowladnimadaada ka xun, ee noloshaada ka xun, ee wanaaggaaga ka xun, waxa uu xeerin waayey adigu xeerinaysa maxay tahay? Ma rabna waxaa. Annagu waxaanu rabnaa marka jiil, waxaanu rabnaa generationka inoo soo kacaya ama da'yarteennu maanta. Waxaanu rabnaa inaannu da'yarteenna ku baraarujinno cadaawaddooda. Cid walba oo maalin deegaankooda dhibaato iyo hagardaamo u geysatay inaanu manhajka waxbarashada ugu dhigno. SSDF ogaada, SSDF dagaal xun oo siyaasadeed waa inaynu la galno. Waa in SSDF deegaankeenna si ay walba inaynu uga dagaalano, dhagarahooda inaynu ka hortago. Xitaa wallaahi bal iska daayey, Ilaahay baan ku dhaartay inaanay been idiin sheegayn, Al-Shabaab ba intay soo kaxeeyaan oo qaraxyo usoo dhiibaan bay inoo soo gudbinayaan si ay deegaankeena ugu soo ruxmeeyaan. Heerka nimankaas cadaawad ka marayso idinkuna waxaad ka meel sokaad ka eegaysaan cadaawadda nimankaas heerka ka marayso, inay Al-Shabaab intay qaraxyo usoo dhiibaan, gawaari ku soo qaadaan, deegaanadeenna soo geliyaan, yidhahdaan qaraxyo ka fuliye. Halkaasay maanta ka maraysaa cadaawad, halkaasay ka maraysaa nimankaa. Nimankaasi dalka ay duulaanka ku yihiin iyagu ma leh, dadka ay duulaanka ku yihiin iyaga maaha. Eegata, dadkoodii dalkoodii way joogaan. Nimaya, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ninku meesha uu kuu joojiyaa loo joojiyaa, meesha uu kaaga daraa looga daraa. Tolnimo 80 jir Faroole garan waayey oo xildhibaan Sanyare oo 80 jir uu garan waayey, anugu ma rabo. Anigu kabtan Ruusha ma rabo. 30 jir baan anuu 30 jira ma rabo. 80 jir wanaag uu fahmi waayey, tolnimo uu xeerin waayey, wada dhalasho uu xeerin waayey, bul Allaha ka siiya niyo. Ana hadda idiin sheegay, ayaan Waqooyi Bari, wiil Waqooyi Bari aan ahay. Anigu waxaan ka shaqaynaya oon go'aaminayaa mustaqbalka ubadkayaga. Sida isagu Faroole uu raba inanka awowga uu yahay inuu mustaqbalkiisa go'aamiyo, ayaan aniguna waxaan rabaa inanka aan dhalay iyo kaan adeerka u hay mustaqbalkooda inaan go'aamiyo. Nin walba dantiisa ha raado. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa innaga maxaa laynu ka baahan yahay reer Waqooyi Bari haddaynu nahay? Waa inaynu hadafka iyo aragtida iyo yoolku inaga halaabin. Dalkeenna iyo midnimadiisa iyo wadajirka dadkeenna waa inaynu ka shaqayno. Way jiri doonaan kuwo badanoo cawaan ah, nacasyo badanoo lasoo dhex mari doono, kuwo badanoo kalar hartiya lagu xoqdo, kuwo la yidhahdo qaraabaynu nahay, kuwa abtibaanu kuu nahay, xididba gabadh baad naga qabtaa, waanu ku dhalay, waxaasaa jiri doona. Laakiin kuwa waxaan rabnaa inaynu meel uga soo wada jeesano oynu ka feejignaano dhagarta deegaankeenna. Waa inaynu ka feejignaano. Dowladnimadeennanu maanta way tanaaday. Maanta nin walba wuxuu ka muraar dilaacsan yahay dayaxa inaynu sii marayno, xawaaro yar inaynu muddo yar oo sannadaa intaynu intaas masaafo 27 sano meel maamul gaari waayey inaynu 3 years ku gaadhnay oynu maanta dayaxa sii marayno ayaa nin walba ka xun yahay. Waxaa laynoo quuri waayey iyo nimcadaa Ilaahayna siiyeen, war aynu ku xamdi naqno oo aynu cibaadada badinno oo aynu tasbiixsanno oo aynu Ilaahay xusno oo aynu xasuusanno Oo aynu gacmaha isqabsanno, barwaaqadaa iyo horumarkaa Ilaahay ina siiyey, nasrigaa Ilaahay inoo soo rogay aynu ku mitidno. Intaasaa maanta inaga inala gudbon, wax kaloo inala gudban ma jiraan. Ayguna ha iska qayliyo, meelihiisa ka buuqo. Aadna waan idin salaam. Haniya sii daa inaad ku soco, ku soco inaad.
Waan ku soconayaa horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee hadalkii horta adigaa dhameeyey. Ninkii jiray wuxuu yidhi hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Horta waxaaban moodayay dhallinyaradooda iyo waxaan inay cabaadayaane. Reerka Cumar Maxamuud ilaa waxaynu arkaynaa kii ugu weynaa ee weliba siyaasiga sheeganayay ee shalay iska keendhaadhicinaya inayna taageersan yahay baa maanta wixii calooshu ku jiray baa bannaanka ka yimi. Markastoo tallaabo horumar yar aynu gaadhnana caloosha waxay ku hayaama bannaanka yimi, because wuu masayraya oo xanaaqaya. Maadaama maanta aynu fadhinay shirkii dhaqaalaha, wasiirka caafimaadku fadhiyey wanaga horta, laakiin waxaaba ii muuqdayo waxaan arkayay maxay ahayd ii sheeg Jubbaland oo meesha fadhidaa. Nin horta odaygan Deni horta guri baa ku dumayo, maxay tahay, waa nin dee damiin siyaasadeeda. Odaygan maxay ahayd ii sheeg Axmed Madoobe, odayga waaba ka siyaasisan yahay, waayo ma rabo in hal dor wax yar inay dhaafaan, ma ogola. Positionkiisa meeshiisuu fadhiyey oo Xasan Sheekh Bisayaar iyo maxay dowladda federaalka isayaan. Kanna xaafadiisii jeel buu ku qafilay oo ku xidha. Waxaynu arkaynay dad qaylinaya oo buuqayoo leh biyo la-aan baa nagu dhacday, abaarihii, biyo ma haysano, bala ma haysano. De maxayba dadku dee adduunka usoo baxaan oo maxay tahay ummadda wax la qaybsadaanba sidoo kan qufulka ku xidhay Jubbaland baa meesha fadhiday. Waranaha dadkan guri baa ku dumay, maamulo systemna kama jiro. Isimkoodii weynaaba halkan inta kasoo wuxuu yiri maamulaan kana hayn milihi. Deni isimkiisii buu ahaa. Cuqaashii baa halkan yiri maamulaan kana hayn ma jiro. Hadda justaan hadda dad waraysato waxay ku oranayaan wixii aan Maxamuud Saleebaan ka aan ahayn, ummaddaa kale reer Puntland ee ballan waxay ku oranayaan maxay ahayd maamulka waqooyi bariye fadhiya wuxuu leeyahay madaxweyne, because of dadkii waa yaaban yahay. Horta ninkan meesha waa ku anigu malanaya dee waqtiga inuu dhammaysanayo. Haddeer kulley howluhu way iska badan yihiin oo New Puntland waxaa la hagaajinayaa. Niyo horta inagu dee hodeer xadhiggan uu leeyahay laastiig iyo balaayadan ka hadlay waxaasna beri hore jirnay. Waryaane, dadku markay qulbadu iska jaban tahay oo wixii hore hore u yaqaaneen ay isleeyihiin dibka horta maamulkan Puntland balaayo khiyaano iyo isdabamarin iyo xaasidnimo iyo munaafaqad lagu dhisay bahaynaa. Ummad baa deegaankooda iyo dadkooda lagu dulmeeyey oo horumarka iyo horusocodka iyo waxooba lagala dagaalamayay. Haddeer magaalada anagu waqooyi bari baan joognaay, wallaahi sidoo kale soconaysa waad yaabaysaa. Siyaasiyiin fara badan naadirta waaba imanayaan oo Jamaal iyo ka mid yihiin. Markaa dadkan walaal maanta way isku dhacday, qof walbaa maalin buu dheydkiisa haystaa adduunka. Qof walba maalin buu, anigu dheydkaygii baanu haysanaa, khiyaanadii iyo balaayadii isdabamarintii. Haddeer wuxuu leeyahay dhinacna Hargeysay raaca, dhinacna halkana raaca, laastiig baa la sii daynaya. Dee nimankii Isaaq buu gacan haadinayaa, dadkana iyagii wareedhay doorkaynu isdilayna baa la yaaban. Wala war waxaan yaa aaminsan, waxaan may dad caadi ahayn, because dadkaasi dagaal la way yaqaanaan, waana dad dagaal naga dhexeeyo, colaadi naga dhexeyso, xabaad naga dhexeyso, iskaga kaaya daatay. Bal qofkan Mudug ka soo hadlaya maxaan daba dhigay? Dameeraha iyagu meel mooda daaqan geela gudo maxay sugaya keenay isma naqaanay. Waa waxyaabaha laga fajicin laga yaaban yahay weeye. Waxaa weeye inuu isleeyahay askarinimadii Puntland baa maanta kugu cilowday, inuu isleeyahay dadkii aad ku gorgortami jirtay miiska Soomaaliyeed ku qaraacin jirtay baad weyday. Haddaba mid baanu reer waqooyi baryaanu sheegay, waxaan leeyahay warinagu dadku waa qabiil oo waa tol oo waa run, waa loogyahay qabiil iyo isir waa kasoo jeednaa, nina qaraca maaha, laakiin danteenna waqooyi bari meel kastoo ay gasho oo qof Soomaaliya iyo danaheena iyo hawlaheena la xulufo noqon baynu u gelinaa sidii maamulka iyo degaankeenu horumari lahaa. Wax qabiil iyo siyaasad dhexda iskaga xidhan ma jiro. War Farmaajaynu aragnaa shalay ku yidhi su-aashaada kama jawaabi karo, sidoo kursi siyaasadeed ka eeganayaan maxay haytay Dir waqooyi. Shalay baynu arkaynay inooma aan maxay haytay hambalyayn. Siyaasiyiinta Daarood maxay rabaan? Danay baynu aragnaa suu dagaalka inoogula jiro. Odaygii Axmed baynu aragnaa suu muudka u galay. War waxayba siyaasiyiin anu dee shacabka ma sheegayo, shacabku sharaf bay Leeyihiin. Laakiin siyaasiyiinta Daarood waxayba u arkaanba maamulkeena waqooyi bariya soo kordhay caqabad iyo ikaar kusoo kordhay bay u yaqaanaanba, because of innagiiba maanta madaxweynenimadii iyo ra'iisul wasaarenimadii doonana. Mucda iyo hadalka fahmi.